Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa 9-ka bisha sagaalaad. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha waddanka Itoobiya oo xalay ilmaha qubay kadib muuqaal lagu soo bandhiga munaasabad ka dhacda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Abiy oo fagaara ku ilmeeyey markii lasoo bandhigay qorshaha qaabka loo dhisay biyo xidhanka. Warbixin: maxay haddaba mucaaradka Itoobiya ka yidhaahdeen ilinta Abiy uu qubay xalay? Maxaase laga dheeha karay? Ma ilin farxadeed ayay ahayd mase ilin lagu diro fariin siyaasadeed? Waan soo koobi doonnaa. Dalalka Afrika oo ku kala jabay dagaalka Masar iyo Itoobiya. Waxaa soo baxaya in xulufada Itoobiya si toosa ay uga qayb galayaan xarig jarka biyaha Niil, xilli xulufada Masar ee Afrika ay diideen qorshaha Itoobiya. Haddaba dhinaca Soomaaliya, Madaxweyne Xasan dhankuu jiraa? Waan eegi doonnaa. Madaxweyne Geelle, William Ruto, Abiy Axmed iyo Xasan Sheikh oo kulamo gaargaara yeeshay, maxaa diiradda lagu saaray? Madaxweynaha Soomaaliya muxuu kala hadlay dhammaan hogaamiyaasha gobolka uu la kulmay? Iyo madaxweynaha Soomaaliya oo hay-ad cusub uga dhawaaqay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kadib markii uu ka qayb galo shirka cimilada. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, fikirkaada waa muhiim. Itoobiya maanta waxay xarag jaraysaa biyaha Niil. Maxaa la gudboon Masar? Ma la dhihi karaa 14 sano qorsho socday ayaa lagu dul xaqiijiyey Masaarida, sidaasi daraaddeed waa looga adkaaday dagaalka biyaha, badna ma difaaci karta Masar, ma la dhihi karaa? Dabcan fariimaheeda ay ku soo urureen afka oo kaliya oo ficilka meeshuu ka baxa. Fikirkaada nala wadaag. Sidoo kale ku dar, madaxweynaha Soomaaliya dhinacuu raaci doona haddii Masar iyo Itoobiya isku hanjabayaan, labadii xulufana ay ku kala jabeen? Soo dhowaada. Munaasabad weyn ayaa xalay lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Munaasabadaas waxay ahayd mid lagu soo bandhigayey muuqaal siyaabo kala duwan loo diyaariyey, oo qayb ka mid a artificial lagu diyaariyey, qayb ka midana biyaha laga keenay ayaa laga sii daa munaasabad weyn oo xala lagu qabtay caasimadda Itoobiya. Hogaamiyaha waddankaas oo laga dheeha karay wejigiisa siduu ugu faraxsan yahay guusha uu gaaray dalkiisa iyo go'aankii ay diidanayeen dalal fara badan oo uu ka hor yimid ayaa ilmada qubay. Xaflad xala lagu qabtay caasimadda ayaana noqotay mid la yaab leh kadib markii Abiy Axmed uu fagaaraha hortiisa ku ilmeeyey. Waxaa lasoo bandhigay muuqaal ku saabsan biyo xireenka, iyo sidoo kale waxaa la riday dabaaldegyo bulayr oo laga riday munaasabadda. Munaasabaddan ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayey horumarka cusub ee lagu sameeyey mashruuca biyaha oo Itoobiya ku tilmaamayso curinta qaranka iyo sidoo kale astaan midaysa shacabka. Markii la daawaday muuqaalkan biyo xireenka iyo bulayrka cirka la riday loo riday ee indhihiisa ayay Abiy Axmed ilinta ka qubatay, ee isagoo si muuqda ugu riyaaqay guusha uu gaaray iyo sidoo kale dadaal 14 sano soo socday oo isagu dhammaystiray kuna guulaystay gacantiisa in lagu dhammaystiro. Khudbadda uu xafladda ka jeediyey Abiy Axmed ayaa sidoo kale wuxuu ku tilmaamay biyo xireenkan hanti qaran iyo halgan guulaystay oo qarniyo la sugayey. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in Itoobiya aysan noqon doonin difaaca danaha ay ka leedahay biyaha webiga Niil, isagoo hoose ka xariiqay in mashruucan uu yahay mid nabadeed oo horumar loogu talagalay dhammaan dalalka gobolka inay ka wada faa'iidaysan doonaan. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo falaqeeyaasha caalamka ayaa falcelin kala duwan ka bixiyey ilinta Abiy Axmed. Qaar waxay ku tilmaameen inay ahayd muujin daacad ah oo ka timid shakhsi dareenkiisa ka hadlayay, halka qaar kalena ay ku sifeeyeen inuu yahay aba inay ahayd xeelad siyaasadeed oo uu ku doonayay shacabka inuu ku kasbado kalgacayl iyo kalsoonina uu ku raadiyo. Xubnaha qaar waxay ku fasireen fariin dagaal oo Abiy uu diray iyo sida uu u buuxay markii uu arkay guushii uu gaaray isceli waayey kuna bururay munaasabaddii. Sidoo kale xubnaha qaar ayaa ku sheegay inay ahayd ilinta iyo xaaska oo yacni ee Abiy Axmed wax hadda uu u ilmeeyo ama uusan ku ilmeeyey aysan ka hor muuqan, sida xubnaha qaar ay ku tilmaameen. Muuqaalka Abiy oo indhaha ka qoyan ayaa ka soo hor muuqda kaamirooyinka, isagoo fagaaraha ka istaagay, noqdana hadalhaynta ugu weyn ee gudaha waddanka Itoobiya, xilli dalkiisu wajahaya caqabado siyaasadeed, kuwo dhaqaale iyo kuwo amni oo sii xoogaysanaya. Waxaase taagan su'aalo: Abiy Axmed ma u ilmeeyey kalgacayl dhaba oo u ahaa mashruucan dalkiisa, mise waxay ahayd calaamad uu markaasi ku doonayay inuu shacabka ku tuso hoggaan shucuur badan inuu yahay oo halgan ugu jira danaha qaranka? Waa su'aalaha shacabka Itoobiyaanku ay isweydiinayaan iminka. Waaya, marka kale aynu eegno, dalalka Afrika ayaa ku kala jaba dhammaan, sidan xogta ku hayna hadda, mashruuca biyo xireenka. Saad la socotaan, inta dalalka kulaala webiga Niil oo Itoobiya, Masar, Suudaan iyo dalal kaleba ay qayb ka yihiin waa ay ka hor yimaadeen dhammaantood. Inkastoo Masar iyo Suudaan ay sida xooggan ugu tiirsan yihiin biyaha Niil, haddana waxaa jira dalal kale oo ka faa'iideysta, laakiin marka la qiimeeyo labada wadan oo 90% ah waa Masar iyo sidoo kale ee Suudaan. Sidaan hadda warbixinta ku helnay, waxaa jira dalal ka cudur daartay inay yimaadaan oo lagu casuubo biyo xireenka. Ka sokow dalalka diriska ee dagaalka kula jira sida Eritrea ee Suudaan oo diris la ah Itoobiya, marka laga soo tago waxaa jira dalal kaloo bartamaha ku yaala iyo geeska oo aan ka qayb gelin munaasabadda, sababtana lagu sheegay inay ka cudur daarteen. Xiisadda webiga Niil ayaa mar kale gilgishay midnimada Afrika kadib markii Itoobiya si rasmiya ugu dhawaaqday gebagabada xarig jarka biyo xireenkan. Arrintan ayaana si toosa u kala qaybisay dalalka qaaradda, iyadoo la arkayo xulufo la safatay Itoobiya iyo xulufo la safatay Masar. Waxaa muuqata in dalal dhowr ah oo ku yaala bariga iyo geeskaba ay taageerayaan Addis Ababa. Dalalkaas waxay u arkaan biyo xireenkan fursad dhaqaale, koronto jaban, iyadoo Itoobiya u ballan qaaday dariska in laga sii doono dan guud oo ay ka faa'iidaystaan mashruucan. Dhanka kale, Masar ayaa taageero ku raadinaysay waqooyiga iyo galbeedka Afrika, iyadoo muujinaysay in mashruuca Itoobiya uu khatar ku yahay badbaadada biyaha Masar. Dalal badan oo xiriir dhow la leh Qaahira ayaana diiday inay ka qayb galaan xafladda xarig jarka, taasoo loo fasiray inay ka dhigan tahay go'doon diblomaasiyadeed oo ay doonayaan inay Itoobiya geliyaan. Waxaa sidoo kale xiise gaar leh mowqifka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Inkastoo Itoobiya xiriir siyaasadeed, amni iyo sidoo kale guud ahaan derisba ay yihiin Soomaaliya, haddana dad badan ayaa ku doodaya in mowqifkiisu uu u janjeero dhanka Masar, maadaama Masar dhowaan taageero diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale ay siisay Muqdisho. Taas ayaa dhalisay su'aalo badan: madaxweynaha Soomaaliya ma door bidaya danaha Masar mise cadaadiska Itoobiya ayuu ka baqayaa? Soomaaliya ma awood ayay u leedahay inay dhexdhexaad ka noqoto arrintan, mise qasabay ku tahay dhinaca inay raacdo? Waa su'aalaha shacabka Soomaaliya isweydiinayaan. Kala jabkan cusub wuxuu muujinayaa in Afrika aysan weli lahayn hal mowqif oo midaysan, xilli khilaafka Masar iyo Itoobiya isku bedela dagaal siyaasadeed oo dhaqaale, diblomaasiyadeed. Su'aalaha ugu waaweyn ayaana ah: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh dhankiisa dhab ahaantii waa kee, mise wuxuu isku dayi doonaa inuu ka faa'iideysto labada dhinacba, isagoo u arkaya loolankooda inay wax badan u goyso dowladda dhexe Soomaaliya? Su'aalahaasina waa kuwo kaloo taagan iyagana marka la qiimeeyo oo suurtagal ka dhigaya in wax badan ay isbedeli doonaan. Inkastoo madaxweynuhu ka qayb galaya xarig jarka biyaha Niil oo wararku ay sheegayaan inuu yacni qayb ka yahay dadka lagu casuumay oo goobjooga noqonaya, si toosna uga qayb galayo aan leexleexad lahayn, haddana dhinacyadu waxay qabaan in madaxweynuhu yacni xafladda ka qaybgalitaankeeda ay tahay go'aan weli aan caddayn oo ah Masar waxa laga yeelaya ama waxay yacni uga dhiganta. Su'aalahaas ayaa kuwa togan oo markaasi taagan oo la isweydiinayo. Way dhanka kale waxaan eegi doonaa goordhow warbixin kale oo xasaasiya oo ku saabsan xulufada iyo sida loo kala tuwan yahay, balse aan ka hormarino kulan gaara oo kulan doceed ah ayaa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Kenya. Sidoo kale kulan kale oo kulan doceed ah ayaa dhex maray madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya. Kulan kale oo kulan doceed ayaa dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Xasan. Maxaa looga hadlay?
Ka sokow shirka guud oo madaxdu ay ka wada qayb galeen, haddana dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, waxaa soo baxaya in madaxweynaha Soomaaliya kulankii dhex maray isaga iyo William Ruto sida ugu xoogan diiradda lagu saaray arrinta Jubbaland, oo dowladda dhexe Soomaaliya culays siyaasadeed iyo mid amniba ku noqotay, taasoy u aragto mid lagu majaxaabiyo midnimadii Soomaaliya, dowladda Kenyana ciidankii ku dhex quudinaysay gudaha dalkeed. Madaxweynaha oo kulankaasi gaarka ah la yeeshay maruu ka qayb gala shirka cimilada madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa la sheegay in lagu lafaguray qodobo ku saabsan arrinta Jubbaland, xiriirka labada wadan, xaaladda geeska iyo qodobo kaloo waaweyn. Inkastoo Villa Soomaaliya ay soo koobto kulankaas faahfaahintiisa, warar kaloo madax bannaan oo warbaahintu ay tebisa ayaa muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya arrimahaas ay xoogga saareen. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sidoo kale la kulmay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, oo isagana kulankaas la yeeshay Madaxweyne Xasan. Warbixin lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan oo ka qayb galay shirweynaha labaad ee cimilada Afrika ayaa kulan duceed la qaatay madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Mudane William Samoei Ruto. Madaxweynaha ayaa kulamadan la qaatay hogaamiyaasha gobolka, wuxuuna kala hadlay iskaashiga dagaalka ka dhanka argagixisada, ayaa lagu yidhi, xoojinta nabadda iyo askaynta xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka Jabuuti iyo ee Kenya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheikh ayaa khudbad ka jeediyey shirweynaha labaad ee cimilada Afrika ee lagu qabtay Addis Ababa, wuxuuna dul istaagay tallaabooyinka dowladda dhexe Soomaaliya qaaday si loo xakameeyo sameynta isbeddelka cimilada, kuwaasoo ay ka mid yihiin gudbinta qorshaha qaran ee NDC oo kor loogu qaadayo adkeysiga deegaanka, hirgelinta ololaha cagaaran iyo sidoo kale ee qorshaha lagu beerayo 10 milyan oo geed oo saameynta sanduuqa qaran ee cimilada ah. Soomaaliya door yar ayay ku leedahay asbaabaha keenaya isbeddelka cimilada, balse waxay ka mid tahay dalalka ugu nugul dhibaatada. Abaartii ugu xumeyd 4tii sane lasoo dhaafay ayaa saameysay 7.8 milyan oo qof, taas oo sababtay barakac, dhibaatooyin dhaqaale. Madaxweynaha ayaana ugu baaqay beesha caalamku in la hormariyo iskaashiga wadajirka ee lagaga hortagayo isbeddelka cimilada iyo in shirkan ay ka soo baxaan tallaabooyin dhaxalgala. Sidaas ayaa lagu yidhi khudbaddii madaxweynaha. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno, madaxweynaha ayaa halkaas uga dhawaaqay hay'ad cusub oo laga dhisayo, taasoo ku sheegay inay tahay mid ka shaqaynaysa arrimaha cimilada, cilmi baarista iyo sidoo kale tallaabooyinka muhiimka. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa kusii sugnaa doona magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana qorshuhu uu yahay in uu ka qayb galo xarig jarka biyaha Niil. Tallaabadan ayaa loo arkaa tallaabo xoojinaysa qodobada qaar iyo ficilada marka la qiimeeyo wararka soo baxaya, waxaana jira isbedelo waaweyn oo laga fila karo kulamada gaargaarka ah. Wixii ka soo baxana waan eegi doonaa. Madaxweynaha ayaana isagoo hadlaya waxau sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay jiraan, waxaana Soomaalidu ay u baahan tahay lacago dhowr bilyan oo doolar, siduu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh khudbadiisana uu ku sheegay. Taas ayaana ah tallaabooyinka isha lagu hayo marka la qiimeeyo. Abiy Axmed, hogaamiyaha Itoobiya, ayaa maanta ku feestaynaya caasimadda waddankaas, waxaana feestadan ay ka dhigan tahay inuu ka jawaabo dhowr qodob oo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in uu ka guuleystay dalalkii awoodda lahaa isbadi jiray awoodaha dunida, Afrika iyo sidoo kale guud ahaan. Taas ayaa loo arkaa dhowr tallaabo suurtagal ka dhigaya, sidaan warbixinta ku helnay isbedelada iyo xogaha qaar ee hadda soo baxay. Almuhiim, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Maantana Itoobiya maalin kale u tahay. Waan tabi doonaa doodaha iyo muuqaalada live-ka ah. Nala joog, nala joog.